Bismillaah. Ma ka mid tahay dadka shayaadiinta u xirxiran habeenkii markay seexanayaan oon maalinkii shaqadooda ay saamaynayso? Wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaata cuqadin." Habeenkii qofku markuu seexdo, qadaadka dambe ayaa shaydaan ka xirxirta xarko. Hadduu soo kaco marka, fain istayqada fadakara Allaha in xallad cuqda, guntin baa furmaysa haddii uu waxa weeye Alla uu xuso. Haddii uu weyse qaato, guntintii labaad baa furmaysa. Haddii uu tukado, guntintii saddexaad baa furmaysa. Markaa subxi noloshiisa waxay noqonaysaa fa asbaxa nashiitan tayiba nafs, wuxuu waabariisanayaa isagoo firfircoonoo wax walba qabsan kara, haddana waxa weeye nashiid ah oo naftiisuna ay wanaagsan tahay. Wa ilaa asbaxa khabiitha nafsi kaslaan. Hadduusan sidaas yeelin, habeenkii dikri uusan ku seexan oo weyse qaadanin, subxi wuxuu waabariisanayaa isagoo naftiisa wax walba dhibsanaya, haddana kaslaan oo farta aan qaadi karin oo tallaabo aan qaadi karin. Ma ku seexataa habeenkii dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala? Weyse qaad ma ku seexataa? Noloshaada maalinkii saameyn bay kugu yeelanaysa. Hadday jirooyinka kugu dhacaan, iska fiiri. Jazaakum Allahu khayr.